Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale si toosa idinkaga imaado xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka Xulka Wararka inta aad daawanaysaan aanu idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka markaasi taagan iyo kuwa soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka kuwa ugu doorka roon aan idinkugu hayo, daawadayaal, adinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Kenya ayaa gebi ahaanba diiday in ay tagto maxkamadda ICJ iyo Soomaaliya oo berito jeedin doonto gunaanadka dacwadda. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi. Waxaa isa soo taraya walaaca iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa kalluumaysatada Kenya oo dibadbaxyo ka dhigaya xeebta Laamu, kuwaasi uu sheegaya in Soomaaliya haddii ay ku guuleysato kiiska dacwadda badda in gebi ahaanba noloshooda ay u dhammaatay. Waxaynu idiin haynaa arrimahaasi iyo dadkaasi waxa ay tabanayaan, cabsida markaasi soo food saartay. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa odayaal waxgarad ku eedeeyey agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir inuu dhul boob ku hayo mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Maxay odayaashaasi xilligan tabashooyinka ay jeedinayaan iyo iskuulkaasi waxaa markaasi lagu haya ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha wooda leh uu raalli ka noqdo inta uu barnaamijka soconayo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku hanjabay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka ciribtiri doonaan gebi ahaanba deegaanada Galmudug, xilli mararka qaar Al-Shabaab halkaasi ay weeraro ka geystaan. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Titoreysa Fosiya, ayaa mar kale warbaahinta waxa ay ka sheegtay in cabsida dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan cudurka safmarka COVID-19 talaalkiisa la keeno magaalada Muqdisho in aysan wax ka jirin, islamarkaana talaalkaasi uu yahay mid Soomaaliya baaritaano dheer ay ku sameysay, iyaduna ay istilaashay iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana tilmaantay hadallada lagu faafinayo baraha bulshada iyo cabsida laga muujinayo talaalkaasi in aan waxba kama jiraan ah aysan ka jirin. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha, daawadayaal, inta aynu ku guda jirna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhanka farsamada waa saaxiibkay Cismaan Caadil.
Xidig nambarka xidig lacagta kadibna afar gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka Qanciye oo garaac *820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afar gees. Xirmooyinka adeega Qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaynu bartanka kaga jirnaa qeybaha hore barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku hanjabay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanadooda sanadkan gudihiisa inta bil ee ka dhiman. Waxa uu sheegay in markaasi ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab, xilli mararkaasi Al-Shabaab deegaanada ka tirsan Galmudug ay ka geystaan weeraro ku dhufo dhaqaaq ah. Markaasi warbaahinta ayuu faahfaahino la xiriira arrintaasi ugu warbixiyey.
Galmudug waxaa weeye xaaladday ku sugnaan jirtay iyo xaaladdii hadday ku sugan tahay marka la isku fiiriyo, runtii waxay noqonaysaa ilmo yaroo socday oo orday oo kale, oo dhulka yaallay oo orday oo kale weeye. Amnigeeda alxamdulilah, horta marka laga reebo deegaamadan koonfurta, waa dhulka ugu badan oo 500 oo kilomitir oo dhirir ah aad si xora ku socon kartid adigoo baabuurkaada waardiye wadan, baabuurkaada wadatid, wax isbaaraa, wax checkpointia, wax dhibaato ah, wax la isweydiinaya aysa jirin ma jirto koonfurta Soomaaliya marka laga soo reebo Galmudug. Dhulkan kaloo koonfurta ah meel 30 kilomitir oo isku xiran lagu safri karo ma jirto. Marka waxaan moodaa shaqadaas inay tahay shaqo iska timid maahan, waa shaqo dadka deegaanka iyo maamulku ay wada qabteen oo amniga inuu sidaas noqdo dadka deegaanka difaacay, Shabaabna ka difaacay, dee wixii kaloo dhibaato amni wadana ka difaacay. Marka waxaan sii xoojinay annagu hadda amnigaas dadweynaha Galmudug ay aasaaska u yihiin.
Ayaan sii xoojinay. Waxaan qaadnay isbaarooyinkii deegaamada yaallay oo dhan oo jidadka yaallay, laga bilaabo Matabaan oo dhinaca u sokeeya xuduudda Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo Gaalkacyo oo Puntland xuduudda aan kala leenahay. Waxaa weeye baabuurka halkaa ka soo drive gareeya si toos ah oo uusan caqabad lahayn buu iska socdaa baabuurta gaadiidka. Waa marka runtii shaqooyin badan baa laga qabtay. Dib u heshiisiino beelaha marmar isku dhaca, dagaalla soo jireenahoo qurun socday oo aan rabno in laga gudbo iyadana waqtiyada dhow. Marka waxaa weeye dib u heshiisiin xooggan ayaa socota. Haddaad ka warqabtiin, maalmahan oo dhan magaalada caasimadda Dhuusamareeb waxaa fadhiya maaragtay beelo walaala ah oo diriri ayaama dhaweetay ka dhexaysay maleeshiyaad maaragtay baadiyaha ku nool. Runtii hadda meel fiican bay maraysaa. Ma jiro hadda meel dagaal uu ka socda Galmudug oo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Kooxaha argagixisadu markay Galmudug hana qaaday oo xoogeysatay, oo hadda aad arkaysiin dekedeedii dabiiciga ahayd in maraakiibtii doomihii ay adeegsanayaan, gaadiidka iyo raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ay ka soo degayaan, dadweynihii noloshoodii caadiga ay u wateen, inkastoo dee COVID-19 kan uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka. Hadda waxaan marka dagaalka keliya oo reer Galmudug hadda u harsan waxay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, laga soo bilaabo Mudugta fog ilaa dhulkan Galgaduud oo caasimadda iyo eryadeeda. Waxaa weeye furin dheer oo 400 oo kilomitira ayaan isku furannahay nimankaas odayaasha ah oo argagixisada ah oo kooxahan Al-Shabaab iyo khawaarijta deegaamadaas khawaarijta looga yaqaanaa. Kooxahaasi waxayna soo saareen xoog ballaaran. Galmudug awal waxay u ahayd meel ay ku nastaan madaxdooda, waayo duqaymaha koonfurtan ka socotoo dhan madaxdoodu waxay ahayd meesha ay ku nastaan oo ku aroosaan oo xaasaska geystaan. Laakiin marka maamul xooggani uu meesha ka dhismay, maamulkuna uu rabo inuu deegaamadii dib uga xoreeyo kooxahaas argixisada ah, waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen. Culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiday u qabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta Al-Shabaabka ku jiray muddo 14kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay in laga xoreyn doono, in deegaamada Galmudug bay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in Galmudug oo dhan Shabaab laga xoreeyo, aan noqonno maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda Al-Shabaab ka xoreeyey. Taas maahan awoodaan annagu keligeen haysanno. Waxaa awooddeenna ugu xooggan ay tahay shacabka Galmudug oo neceb Al-Shabaab, caqiida ahaan u neceb, u haysta inay yihiin elements ama canaasir uga soo duulay dibadda, oo dadka Shabaabka meesha ku sugan 90% reer Galmudug maaha, gobollo kale ka yimaadeen. Dadkiibay gumaysanayaan, carruurtii yaryaraabay maaragtay rabaan xoog inay ku askareeyaan, gabdhihii bay xoog ku qaadanayaan, xoolahoodii bay saka beena oo aysan ayagu xaq u lahayn inay qaadaan ay uga qaadayaan. Gumaysigaas dadka reer Galmudug oo gudahooda xitaa ku jira hadda waxay diyaar u yihiin inay ka gilgishaan heeryada kooxda Al-Shabaab iskana qaadaan. Annaguna hadda ciidamadii oo dhan heegan waxay ugu jiraan insha Allahu tacaala inay dadkaas ka xoreeyaan walaalaha ah ee Galmudug u dhashay ee muddada 15ka sana ah nimankaasi xoogga ku haysteen in laga xoreeyo. Marka dhammaan dee waxaan rabnaa istaraatiijiyadda guud inay noqoto istaraatiijiyad kooxaha Al-Shabaab lagala dagaalamayo, lala dagaalamayo. Ma dhici karto in ay lacagihii ay ka qaataan ganacsatadii oo Xamar ama meelo kaleo deegaamo ka mida Soomaaliya oo dekadii la yidhaahdo waxbay ka qaadanayaan, oo lacagtii Al-Shabaab ay helayso oo qaraxyada ay ku samaynayso in la yidhaahdo dee ganacsatadii baa bixinaysa, suurtagal maaha. Marka waxaan rabnaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro inuu noqdo dagaal guud oo deegaamada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada o dhan ka socda, dowladda dhexe ay waddo. Keligeen yacni waxba lama wadi karo. Al-Shabaabku hadday noqoto inay lacagta ganacsiga Xamar yaalla inay lacagtiisa ay dadka ku soo weeraraan, dee waxay noqonaysaa dagaal hal dhinac ka socda. Marka dagaalku inuu mid guud noqdo, ganacsatadana waxaan ku baraarujinaynaa oo aan leenahay waa tukanaynaa, wejigaa sujuuddaasaana madow, masaajidka kama baxno, shanta salaadood aan tukannaa, Shabaabna lacag baan siinaynaa ay dadka ku qarxiyaan, suurtagal maaha. Dilalka Shabaab ay geysanayaan dembigooda waxbaa ka soo gaaraya.
Dadka lacagaha siinaya qaarka ku qanacsan dee way ku qanacsan yihiin, laakiin kuwa dhahaya xoog baana la kaga qaaday, waxaad ogaatiin lacagtiinnii in aad ku naar mudanaysaan, lacagtiinnii in dadka lagu laynayo. Marka waxaana kala dirirnay annagu ganacsatadii Galmudug deegaamada xortaa joogtay in wax lacaga ay siiyaan kooxaha argixisada. Qof kasta oo lacag bixiyana wuxuu noola mid yahay Al-Shabaab, wuxuu noola mid yahay argagixiso. Wixii dhuumaaleysi xataa laguma siin karo. Waxaa dhici doonta hadeertaan inaan dabagal xoogan ku wadno cidaha dadka ay soo wacwacaan oo marmarka qaarkood lacagaha iyo u tuura. Kuwaasi noogama duwanaa midka qaraxa isqarxinaya, noogama duwana, waayo lacagta qaraxaas ku baxaysa ayuu bixinayaa. Marka si guud waa idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala meeshaas Galmudug la yidhaahdo iyo deegaamo badanba waxaa laga wadaa in heeryada kooxahaas.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi sheegay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka ciribtirayaan sanad gudahooda. Markan haddii aynu eegno magaalada Heeg ee cariga dalkaasi Holland, waxaa ka socota dhegeysiga dacwadda la xiriirta Soomaaliya markaasi udhexeysa badda iyo Kenya. Kenya ayaa gebi ahaanba diiday in ay markaasi tagto ama ay ka qayb gasho, iyadoo maalinta Britain la filayo in halkaasi dacwadda garmaqalka qeybta ugu dambeysay ee Soomaaliya markaasi ay jeediso. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u diiday in ay maanta soo bandhigto doodeeda ku aadan dacwadda badda, kadib markii labadii maalin ee lasoo dhaafay ay difaacatay Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa ku wargelisay in Soomaaliya ay jeediso gunaanadka dacwadda Soomaaliya kadib markii ay Kenya ku fashilantay dacwaddaasi. Maxkamadda ayaa berita galab saacadda marka ay tahay magaalada Heeg 3da galabnimo ayay dhegeysan doontaa gunaanadka dacwadda markaasi Soomaaliya ay jeedinayso, iyadoona ugu dambeyntii laga filayo go-aanka kama dambeysta ah maxkamadda markaasi, maadaama gebi ahaanba ay diida Kenya in ay ka qayb gasho. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka telefishinka Somali Cable, qaybihiisa dhexa ayaanu ku guda jirnaahe. Markan odayaal iyo waxgarad ku eedeeyey agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir in uu dhulboob ku hayo mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintaasi ay warbaahinta faahfaahino dheeri ah ay ka siiyeen.
Saddex qodob baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Mid waa taariikh Soomaaliyeed iyo iskuulka Maxamuud Mire oo maanta aanu barnaamijka ka jira iyo fayraska halkaa ka yimi aanu isugu nimid oo waxgaradkan isu keenay oo taariikh Soomaaliyeed. Midna waxaan kaga hadlayaa barnaamijkan dadka wada ee hadda yacnaha faragelinta sameeyey baan kaga hadlayaa. Midna waxaan kaga hadlayaa gabadha digtooreesada la yidhaaho Khadiijo Aadan Daahir ee iskuulkaas noolaysay muddada 24-ka sanaa gacanta ku haysay. Haddaan hormariyo, hadal badan haan ma buuxso. Soomaalidu markii qarankii dhexe ee Soomaaliya uu burburay, dugsigaas 76-dii baa la dhisay, 76-dii ilaa 75-tii buu ahaa dhismihiisu. Maxamuud Mire Laangara macruuf waa la yaqaanaa. Soomaalida taariikhda haddaan dib ugu laabto, markuu qarankii Soomaaliya burburay, nin walba waxbuu bililiqaystay, waxbuuna ku soo caanbaxay. Marka dadka qaarkood ama dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida ay dadka laynayeen oo dadka ay dhibayeen oo dadka ay bililiqaysanayeen, dad baa intay ka gaabsadeen bay waxay u leexdeen ihdina siraadal mustaqiima. Gabadhani waxay ka mid ahay dadkii ihdina siraadal mustaqiima u leexday. Dugsigaas oo dhintay oo la fiiqday oo jaajuurkiisii iyo dhagaxiisii keliya ay hadheen oo qayb weliba laga jabsaday bay intay iyadu u soo kacday bay noolaysay oy dhistay. 2000 oo arday baa waxbarasho ku bilowda Soomaaliyeed oo danyara. Raggii ka qalin jabiyey dugsigaas qayb badan baa hadda maanta dowladda systemka shaqaynaya ka mid ah. Qoladii marka ama baabuurta bililiqaysanaysay ama hantida dadweynaha dhacaysay ama hantida guud dhacaysay wadday lahaayeen. Gabadhanna waddadaasay martay, qoladii waddadaas martay bay ka mid ahayd. Xaq marka waxay u leedahay dugsiga Maxamuud Mire ee hadda laysku haysto ee gabadha lagu soo weeraray. Waxaan ognahay agaasimaha gobolka waxbarashada Cabdiraxmaan ninka la yidhaaho baa barnaamijkaa ka dambeeya iyo dad kale oo daaha dabadiisa fadhiyo. Waxaan u sheegaynaa marka system baa jira adduunyada lagu wada hadlo.
Dawga Boorama aada kuma geeyo daafeed baa lil. Xilligii laysu mooryaamaynayay oo laysu indho guduudinayay waa laga soo tegey. Soomaaliya shan beelood bay wax ku soo qaybsatay. Dowlad madaxweyne sharaf le uu hogaaminayo, ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo laba gole, aqal sare iyo aqal hoose ah baa dhisan. Dalku ciidan abni buu leeyahay. Waxaan doonaynaa wanaagga maanta jira in horey looga socdo. Ma doonayno maahmaah Soomaaliyeed baa ayaa jirta koonfurta laga yaqaano, saan arooriyaad gadaal looma raaco. Qaarna waxay dhahaan gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa. Ma doonayno anna waa ikan iyo madaxay kuusan inay yacnaha dib loogu noqdo. Dowlad baa nahay maanta, sistamkii soo mara. Gabadhani wasaaradda waxbarashada shahaado iyo dukumiinti bay ka haysataa. Kuma joogto meesha jaqaaq baqaaq, mooryaannimo kumayna imanin. Dugsiga 2000 ee arday ay dhiganayso iyadaa dhistay. Inta qodobka halkaasan kaga baxay. Waxaan doonayaa marka wasaaradda waxbarashada waddadii ay lahayd ha la soo maro. Agaasimaha waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan dugsiga wuu yimid. Digtooreesada iyo maamulka dugsiga lamuusan soo hadlin. Saan xogta dhabtaa ku hayno, isagoo laba ninoo hubaysan wato, gaari wata buu yimi. Digtooreesadu u yeeray, wuxuu yidhi: "Beddel baa tahay, waxaad beddel u tahay 21 October ama 21-ka Oktoobar baad maamula ku-xigeen ka tahay." Waa maamulihii dugsiga wuxuu sida. Marka international lawga waxaa la yidhaaha ee adduunka lagu dhaqmo iyo diinta Islaamku meelo badan ba iska waafaqaan. Marka aan sidaa leeyahay, wax ra'yigayga ma cabirayo. Matalan, nin mas-uula ama sarkaal ciidana ama wasiirah intii wasiirnimadii laga qaado la odhan maayo, ma dhigayo nidaamka dawliga ee adduunka laga dhaqmo, xafiiskan xaaqa ka noqo ama agaasimo ka noqo, ma ogola. Sarkaal sare oo ciidan xukuma intii ciidankii laga qaado taliyo unug noqon lama yidhaaho. Lam yutaabiq, isma dabooleysaba caqligaan ogolayn iyo systemka. Diinta Islaamkuna waa sidaa. Ninka sheekha caalimka ah ee dadka wax u sheegaya ama wax maamulaya, dadka gadaal kaga fayl lama yidhaaho. Marka waxaan leenahay system ha la soo maro. Haddii system aan la soo marin oo mindi mindi ku taagay noqoto iyo waxaan anaa marin kara, ma shaqaynayso. Cabdiraxmaan markuu yimid dugsiga, gabadha bedel baa tahay, 21-ka Oktoobar baad bedel u tahay, adigoo ka ah maamula ku-xigeen. Waxaa jirta marka gabarh kale oo Khadiijo la yidhaaho oo gabadhaa la mid oo isku faamil yihiin, aydna maamulahay dugsiga Macallin Jaamac bay joogtay, waa laga eriyey. Gabadhaanay isku juufa yihiin. Sistamkii marka dhisnaa ee 4.5 ka ahaa ama shanta beelood wax lagu qaybsaday, annagu ama qabiil walba dadka meeshaa kaga jira maamulka dowladda ku jira, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad, waa lagu xisaabtamaya. In marka nin agaasimo gobola oo wasiirkii caafimaadka waxbarashada aan ahayn, oo wasiir ku-xigeenkii aan ahayn, oo guddoomiyihii gobolka aan ahayn, oo wasiirkii arrimaha gudaha aan ahayn, intuu isagu soo tallaabsado, ninkii isagu uu watayna uu meesha keensado, gabadhii iskuulka 25-ka sano ku soo dhimanaysay, xitaa iskuulka dad baa ku dhintay iyadoo la difaacayo oo mooryaani soo weerartay, uu yidhaaho ka dhaqaaq, waxaan rabaan samaynaya, oo macallimiintii uu weeraro markay ardadii mudaaharaadeen iyo macallimiintii, oo macallimiintii qaar ka mida lagu dhaawaco, waa jariime aad u foolxun. Waa wax sharciga Islaamkuna uusan ogolayn, damiirka Soomaalinimadu aynan ogolayn, dowladnimadu aynan ogolayn. Marka waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Mudane Cumar Finish, wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha. Iskuulkaasi wuxuu leeyahay dhul reserve ah oo dowladdii dhistay Maxamuud Mire ay u dhigtay oon la dhisin, sidii hoyga Xamar oo kale. Barnaamij akaawo meel kale laga soo xiriiriyey baa meesha ku jirta oon ognahay. Dhulkaasaa la rabaa in la xaraashto. Gabadhanna ilaa saddex jeer baan intaan ognahay loogu yimid in dhulkaa la xaraasho, oy diiday, oy tidhi waa dan guud.
Yaasha iyo dhaqanka oo markaasi agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ku eedeeyey in uu dhulboob ku hayo mid ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu egno arrimaha la xiriira badda, waxaa isa soo taraya walaaca iyo khayladhaanta kasoo yeeraysa kalluumaysatada Kenya oo markaasi dibadbaxyo ka dhigaya xeebta Laamuud, islamarkaana sheegaya in haddii ay ku guuleysato Soomaaliya kiiska la xiriira badda in gebi ahaanba noloshooda ay u dhammaatay. Waxaana ay tilmaameen in Laamuhu markaasi ay ka mid noqonaysa Soomaaliya, iyadoo horey loo xasuustay in Kenya ay iska sheeganaysa Laamuhu, balse Soomaaliya ay ka mid tahay dhulalka markaasi ka maqan. Warbixinta warkan waxay noo eegaya waryaheena Cabdifataax Qays.
Kalluumaysatada gobolka Laamu ee ku teedsan xeebta waqooyi ee Kenya ayaa sameeyey isu soo bax ay ku muujinayaan xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay Kenya ka baaqsatay ka qaybgalka dacwaddaasi ka dhacaysay magaalada Heeg ee dalka Holland. Kalluumaysatadan oo watay doomo ay kalluumaysi ayaa soo qaatay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Badbaadi biyaha Laamu." Shacabka jasiiraddan Laamu ayaana sheegay in haddii Soomaaliya ay ku guulaysato kiiska dacwadda badda ay waayi doonaan jasiiraddan, waxayna dowladda Kenya ka codsadeen in la badbaadiyo. Isxaaq Abubakar oo ka tirsan kalluumaysatadaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
It is not too late for the both countries, Somalia and Kenya, to explore.
Waxaan leeyahay kama aysan habsaamin marnaba labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya inay raadiyaan dariiqo kale oo wadahadal ah oo ay ka mid yihiin dhexdhexaadinta IGAD, Midowga Afrika ama xitaa odayaasheena dhaqanka, kuwaas oo xaliya mar walba khilaafaadka noocan oo kale ah ee qarniyo soo jiray.
Such differences for centuries. The people of Lamu and our brothers in Somalia have coexisted for centuries.
Dadka ku nool Laamu iyo walaalaheena Soomaaliyeed waxa ay soo wada noolaayeen qarniyo badan, waxaana muhiim ah inay sii wadaan wadahadalka oo ay tixgeliyaan xuduudaha hadda jira, maadaama sohdinta gumaysiga uu sameeyey uusan dhinacna u janjeerin, haddii ay ahaan lahayd dhanka Kenya iyo tan dadka Soomaaliyeedba.
Simply as colonial lines drawn neither to the interest of the Kenyan or Somalia people.
Biyahan la isku haysto oo hodan ku ah kalluunka ayaa muhiim u ah dadka ku nool gobolkan Laamu. Muddo dheer ayayna ku noolaayeen, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin muranka hadda taagan ayaa halis gelin kara nolosha dad badan oo ku nool gobolkan. Aadam Laali Kombo oo ka mid ah kalluumaysatadaasi ayaana qaba walwalkani.
I can say if we are losing fishing, we can say we are losing 50% of our livelihood.
Waxaan dhihi karaa haddii aan lumino fursadda kalluumaysiga ah, waxaan lumin doonaa 50% nolosheenna, sababtoo ah caadiyan bulshadeena Laamu ma aha kuwo waxbartay. Sidoo kale gobolka Laamu ma laha wax warshado ah oo la maalgashado. Marka haddii ay kalluumaysigana aan weyno, waxaan gebi ahaanba luminaynaa nolosheena qayb ka mid ah.
We are totally losing our life.
Si kastaba, walwalkan soo food saaray kalluumaysatada Laamu ayaa kusoo beegmaya xilli 15-ka bishan magaalada Heeg ee dalka Holland uu ka furmay kiiska dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kiiskaasi oo Kenya aysan soo xaadirin kadib markii sida ay sheegtay aysan u diyaar garoobin dacwaddaasi, taasoo sida muuqata Kenya ay ka quusatay natiijada ka soo bixi karta dacwaddaasi, maadaama markii horeba ay xoog ku sheeganaysay badda Soomaaliya. Waxaana tani ay tusaale kale sidoo kale u tahay natiijada iyo rajada Soomaali weyn ay ka qabaan.
Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa mar kale faahfaahin waxay ka bixisay cabsida markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ka muujinayaan talaalka Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, islamarkaana looga hortagaya cudurka safmarka COVID-19 oo markaasi Soomaaliya dad badan ay u geeriyoodeen, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeedna ay iminka la eldaran yihiin. Cabsida la xiriirta talaalkaasi oo qaar ka mid ah wadamada Yurub gebi ahaanba ay iska diideen ayaa Soomaaliya markii uu soo gaaray qofkii ugu horreeyey istalaalo waxay ahayd wasiiradda caafimaadka, iyadoo markaasi arrintaasi kaga gol lahayd in Soomaaliya ay talaalkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana baaritaano la xiriira arrintaasi ay soo sameeyeen muddo 3 bil ah, islamarkaana loo ogolaaday Soomaaliya in talaalkaasi dadka la siin karo. Balse bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaasi cabsi horleh ka muujinaysa, waxaana mar kale ee warbaahinta hor timid iyadoo bulshada faahfaahino la xiriira talaalka cudurka safmarka COVID-19 uga warbixisay.
Waxaa yimid doraat oo ay taariikhda 15 tallaalka qaybtii ugu horeysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen. Baaritaanana la sameeyey, warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka. Annaga wadankeena waa lagu deeqay. Ilaa iyo 3 bilood ku dhowaad waxaa laga shaqeynayay annaga iyo qolyaha Gavi, WHO, UNICEF, wadamada COVAX Facility ku bahoobay ee maalgeliyey in laga shaqeeyo in wadamada dhaqaalahooda liito in loo hibeeyo.
Soomaaliya waxay ku jirta wadamadaas 92-da dal ee la siiyey, lagu hibeeyey. Waxay tallaali doonaan ilaa iyo 20% bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaa yimid 300,000 oo doos ee daraad, wayna socon doontaa ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ay cadad ahaan doonto targetka in la tallaalo ilaa iyo 3 milyan. Shalay ayaan bilownay, daahfurnay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini aan ku daahfurnay. Aniga iyo madaxweynaha ayaa qaadanay iyo Doctor Fuje iyo maamulaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaan isku bilowna si dadweynaha aan ula tusno, u tusno, aan u sheegno in tallaalka uu yahay waajib in ay tahay wax muqadas in la istallaalo cudurkan haddii laga hortagayo. Annaga dowlad waxaan leenahay iska danyar saboola, malihin isbitaallo iyo qalabkii neefsashada iyo maaragtay u diyaar ah cudurro, cudurka virus iyo wax lamid ah. Ilaaha naga hayo. Waa inaan xooga saarnaa ka hortagga. Ka hortagga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay tallaalka in la qaato. Tallaalka waa naloo hibeeyey, annagaa isku bilowna saan bulsho weynta u tusino in annagii aan isku bilowna ayna tahay in la qaato. Waxyaalaha ugu fiican aan uga hortegi karna inay tahay. Mudnaanta waxaa la siiyey shaqaalaha muhiimka ah oo ay kamid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha airportada iyo maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ka shaqeeya, sidoo kaleeto dadka xanuunada raaga qaba iyo dadka waayeelka. Dadka waayeelka aada iyo aad in loogu sharxo, la baro tallaalka inuu muhiim yahay si caafimaadkooda looga taxadaro. Ma awoodno inaan wada daaweyno intaas, mana rabna inay naga dhintaan. Ilaaha horta nolosha iyo geerida haayo, laakiin waxaana la faray waa waajib. Waajibkeena waa inaan bulshada u sheegnaa wax allaala wixii noo roon ka hortaga, inay maaragtay waxay qaban karaan oo tabartooda ay qabtaan, oo la dhageysto fariimaha dhakhaatiirta, dadka qubaraada, culamaa udiinka. Waxaan waa cudur faafa, aada u faafa, dadka soo rita dilooda. Marka in la wada dadaalo oo qof walba qeybtiisa uu qaato aada iyo aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo sugaynaa tallaalo kale inoo qaadeen dowladda China, dowladaha Organization of Islamic Conference iyaga naftirkooda inay naga kaalmeyn karaan, inay naga kaalmeyn doonaan, wadamada Carabta sidoo kaleeto, iyo cid allaale ciddii noogu soo gurman karta inay tallaalna siiso. Tallaalka waxyaalaha ugu xooga badan ee looga hortago cudurada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annagaa istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qayb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negativeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadinaa in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno, dowladda naftirkeeda ay soo iibsato tallaalka. Kolley tallaal la baaray oo waxtarkiisa iyo intuu ka bargareyn kara qofka protectionkiisa la ogyahay ayaa un wadanka imaan doona. Waxaan ku wada dardaarmaynaa in aan ka taxadarno waxyaalaha kutirikuteenka ee dhibaatada keeni doona, ee keeni kara in ummadda dhexdeeda lagu faafiyo, inaan ummadda la kala cabsi gelinin ee dadka cilmiga u saaxiib leh, aqoontaas leh la dhageysto. Tallaalka ayna Gavi iyo wadamadan Covaxka ah la keenay waxa waaye AstraZeneca, kii shalay aan daah furnay. Inta kaloo dhimanna kolley kaas ayay keeni doonaan. Kuwa kale oo laga keenaya China way ka duwan yihiin, maadaama bulshada 20% lagu tallaalayo.
20% bulshada uu tallaalayo iyaga yacni nagu dhaheen intaasaan idin siin karnaa. Dabcan inta kale oo aan gaari karna waa inaan raadsanaa meelihii aan ka heli karno. China hadda noo deeqday, wadamo badan kale waa ka sugaynaa iyo waxaan gadan doonaa. Waa muhiim noocu ahaadaba tallaal sharciyeysan, la ansixiyey, la hubo waxtarkiisa, heerarka uu soo maray, baaritaanka uu soo maray, la ansixiyey in lagu tallaali karo unbaan iibsan doonaa ama qaadan doonaa ciddii noo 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 Wacyigelinta waa bilaabatay, waa socotaa. Waxaa jira social mediaha dhakhaatiir iyo wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqeeya tallaalka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliya, dhakhaatiirta dibadda joogta ee Soomaaliyeed professionalka ah. Ololo weyn ayaa bilowday oo habeen walba la wacyigeliya oo toos loo soo deeya, waana sii badin doonaa ilaa.
Waxay ahayd wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi faahfaahino la xiriira cudurka safmarka COVID-19 talaalkiisa la keenay Soomaaliya, bulshada faahfaahino dheeri la xiriira in cabsida iyo walwalka ay qabaan talaalkaasi markaasi ay muujinayaan in ay iska dhaafaan, maadaama baaritaano kala duwan ee la xiriira talaalkaasi uu soo maray, islamarkaana Soomaaliya ay xaqiijisay. Guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo aad daawanayseen nus saacii lasoo dhaafay oo aynu kaga hadlaynay guud ahaanba dhacdooyinka markaasi Soomaaliya ka dhacay iyo caalamka ayaa halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka kaamirada iyo farsamada sida quruxda badan iga caawiyey saaxiibka saaxiibada Injineer Cusmaan Caadil. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiiso. Wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.